Rajiim wuxuu haleeyey inaan ka hadalna ma rabnay, waxa waaye dadkaas sida loo badbaadin lahaa. Haddee maxaan ka talinaa? Asagu inuu kursi iskaga fadhiyo rabiyaa, laakiin annaga waxaan leenahay dadka meesha hadday ku baaba'aan yaa loo talinaa? Dadkiyaaba dhammaanaya. Marka dowladda dhexe, taliska ciidanka militariga iyo dhammaan hay-adaha ay quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, waxaan leenahay baaqaasi oo ah aan u direyno dowladda federaalka inay gurmad la gaarto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo, maadaama labadii kale gobol ee go'doon ahaayeen. Hadda magaaladii keliya ee dowladdii aan annaga wax ka rabnay inaan maxaa la yidhaahdaa dowladnimada uu hogaaminaya Cabdicasiis dhibka ku ahayd dadkii ayaa hadda go'doon ah. Marka dhibaatada dadkaas ayaa aad noo damqantay. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe inay gurmad dadkaasi sahaydii iyo wixii oo dhan laga jaray in lala gaaro. Wuxuuna ku saabsan yahay baaqaasi badbaadada bulshada reer Koonfur Galbeed. Marka maadaama aan ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii dhibaata ka dhalanayso. Dadkii waxay bil isticmaali lahaayeen 5 maalmood, 3 maalin inay ku isticmaalayeen ayaa la sheegayaa. Maciishadii oo inflation ama sicir barar aad u culus uu ka jiro, taasina waxay sababaysaa in maxaa la yidhaahdaa badbaadada loo waayo dadka taagta daran ee iyagana qutul daruuriga ka raadiya maalinlaha ah, nolol maalmeed ka raadiyo. Marka dowladda dhexe, taliska ciidanka militariga iyo dhammaan hay-adaha ay quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, waxaan leenahay stateka Koonfur Galbeed yaan lagu hadlaynin Cabdicasiis, gurmad in lala gaaro, maadaama aan ka soo jeedno siyaasadda ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta lagama hadlayo khilaaf siyaasadeed. Waxaan maanta rabnaa inaan sheegno rajiim wuxuu haleeyey inaan ka hadalna ma rabnay, waxa waaye dadkaas sida loo badbaadin lahaa. Haddee maxaan ka talinaa? Asagu inuu kursi iskaga fadhiyo rabiyaa, laakiin annaga waxaan leenahay dadka meesha hadday ku baaba'aan yaa loo talinaa? Dadkiyaaba dhammaanaya. Laba gobol go'doonay ahaayeen, waa Bakool iyo Shabeellada Hoose. Hadda waxaa lagu daray Baay oo magaalo madaxda kumeel gaarka ahayd. Marka waxaan leenahay magaalo madaxda hala badbaadiyo, dadkaas gurmad ha lala gaaro. Dadka deegaanka weliba waxaan leenahay shabeel ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Bakool, waxaan leenahay cid walba oo gurmad la gaari karto dadkaasi magaalada Baydhabo lagu go'doominayo, si walba oo gurmad loola gaari karo, ha ahaado mid deeq ah, mid samafala, mid walaalnimoa, dhammaanba waxaan codsanaynaa in dadku ay iskaalmaystaan. Maanta waxaa waaye maalin ay gurmad laysku baahan yaha waaye. Marka waxaan leenahay baaqeenu wuxuu quseeyaa dowladda dhexe. Waxaan leenahay dowladda dhexe ha ka qayb qaadato go'doomintaas in laga qaado magaalada Baydhabo.